Qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka Yurub ayaa iskarantiilaya kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron laga helay cudurka COVID-19. Master Macron ah 42 jir ayaa iskarantiili doona muddo 2 toddobaad ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay dalkaasi. Madaxweynaha Faransiiska ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka qayb galay kulamo heer sare ah oo uu ku jiray kulankii Midowga Yurub, kadib markii laga helay dhowr kale oo hogaamiyaasha Yurub ah. Waxaa ku jiray ra-iisul wasaaraha Spain ayaa sheegay inay iskarantiili doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta laga helay cudurka COVID-19. Aqalka Alagas ayaa sidaasi shalay subaxnimadii sheegay. Xaaska madaxweynaha, Master Macron oo 67 jir ah, ayaa iskarantiilaysa, balse lagama helin wax calaamad ah. Weli lama oga siduu Macron ugu dhacay feerasku, balse isagoo xafiiskiisa ku sugan ayuu sheegay inuu ka ogaan doono cidda ugu dhowow la kulmay. Salaasadii, madaxweyne Macron ayaa martigeliyey madaxda guddida baarlamaanka Faransiiska. Isniintiina waxa uu martigeliyey xubno ka tirsan OECD. Toddobaadkii lasoo dhaafay, isaga iyo inta badan hogaamiyayaasha Midowga Yurub ayaa shir ka wada qayb galay. Dadka kale iskarantiili doona waxaa ka mid ah madaxa Golaha Yurub ee Charles iyo ra-iisul wasaaraha Spain, xogayaha guud ee ECDE, oo dhammaantood toddobaadkan la kulmay madaxweynaha Macron. Master Alagas ayaa laga waayay feyraska, balse sida Master Macron gurigiisa uu uga soo shaqayn doono isaga oo karantiil ku jira. Ra-iisul wasaaraha dalka Portugal oo ah 59 jir ayaa baajiyey dhammaan safarada rasmiga ah isaga oo iskarantiilay, isla markaana sugaya natiijada, kadib markuu Arbacadii Baariis kula qadeeyay madaxweyne Macron. Ra-iisul wasaaraha Beljimka iyo ra-iisul wasaaraha Luman ayaa sidoo kale iskarantiilaya kadib markii ay la kulmeen madaxweynaha Faransiiska. War-saxaafadeed lasoo saaray ayuu Master Macron ugu rajeeyey kasoo kabasho deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa laga waayay cudurka COVID-19, balse waxa uu yareyn doonaa kulamada, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska oo 55 jir ah iyo afhayeenka baarlamaanka oo lagu magacaabo Charles oo 58 jir ah ayaa sidoo kale iskarantiilaya. Master Cotox ayaansan ka muuqan wax calaamad ah, isla markaana waday Khamiistii inuu aqalka senatarka sare geeyo siyaasada tallaalka COVID-19 ee dowladda. Haatan wasiirka caafimaadka ayaa sameyn doona bedelkiisa. Faransiiska ayaa toddobaadkan dhexdiisa soo afjaray xayiraad 6 bilood socotay, waxaana lagu bedelay bandow sida wax looga qabto kiisaska feyraska ee sii kordhaya. Master Macron ayaa toddobaadka lasoo dhaafay ka qayb galay shir 2 maalmood socday oo ay yeelanayeen madaxda Golaha Yurub, kaas oo maanta lasoo gabagabeeyey. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Faransiiska ayaa loo arkaa inuu kulankii Isniintii ku faafi karay feyraska, siduu sarkaal sare oo Midowga Yurub ka tirsan u sheegay BBC-da. Dhammaan tallaabooyinka fayadhowrka ayaa la ilaalinayaa intuu socdo kulankii toddobaadkii hore. Golaha lama ogeysiin qof ka mid ah oo ka qaybgalayaasha oo laga helay cudurka COVID-19. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel oo Salaasadii xidhnayd maaskarada wejiga iyadoo ku sugan shirka, lagamana helin feyraska. Saraakiil Jarmalka ayaa sheegtay kadib markii ay maqleen wararka ku saabsan madaxweyne Macron. Haweenley u hadashay madaxweynaha Faransiiska ayaa xaqiijisay in dhammaan safaradii Master Macron uu ku jiray kii 22-ka bishan uu ku booqan lahaa Lubnaan la baajiyey. Aqalka Alagas ayaa sameynaya wax walba oo shaqada looga dhigi karo mid caadi ah. Haatana madaxweyne Master Macron ayaa shaqada kusoo laaban doona, waxaana sidaasi qorsheynaya inuu dhaco kulan lahaa wasiiradiisa dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda, inkasta uu ka dhacayo qol loo diyaariyey inuusan feerasku ku gudbin. Waxaa la xaqiijiyay aragtida ah in shaqooyinka dowladdu haatanba u dhacayaan sida looga feejignaanayo COVID-19, iyadoo laga qayb qaadanayo shiro muuqaala ah.
Sidaasi darteed, haddii aansan ka darin xaaladda madaxweynuhu, cidna ma dareemi doonto. Fariintu waa ay caddahay. Master Macron waxa uu yahay madaxweynaha Faransiiska, balse lagama hadlayo fayraska. Waa bini-aadan sida dadka oo kale, sidaasi darteed wuxuu ku dhaqmi doonaa dhammaan shuruudahaasi. Madaxweynaha Macron waxa uu noqday madaxweynihii ugu dambeeyey ee caalamka ee laga helo cudurka COVID-19. Asmaysu Maxmed, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.